Waan arkayaa, hadalka waan maqlayaa.
Waxaanu joognaa magaalada Perth oo ah magaalo madaxda gobolka galbeedka waddanka Australia. Waa magaalo cimiladeedu ay aad iyo aad u fiican tahay, wakhtigan oo lagu jiro weliba xilligii qaboobaha. Magaaladan Soomaali doora ayaa ku nool oo tiradooda ilaa dhowr kun oo qof la igu sheegay. Soomaalidaasi qaar fara badan oo ka mid ah, sida qaybaha kale waddanka Australiaba, ayaa waxa ay ka shaqeeyaan adeega daryeelka caruurta ama child careka waxa loo yaqaano ama child day care. Sharikadahaasi haddaba Soomaalidu ay ku leeyihiin magaaladan Perth ayaa waxaa ka mid ah sharikadda loo yaqaano A to Z Day Care. Sharikadaasi waxaa aasaastay muddo haatan 5 sannadood laga joogo Maryam Baashi Yuusuf Ibraahim. Sida dad fara badan ay ka warhayaan, dowladda waddanka Australia ayaa dhowaan waxa ay isbeddel weyn ku samaysay sharciyada ay ku shaqeeyaan sharikadaha A to Z oo kale ah ee carruurta daryeela. Haddaba sidee bay u saameeyeen isbeddeladaasi sharikadaha qaar fara badan ay Soomaalidu leeyihiin ee ka shaqeeya daryeelka carruurta? Maxayna yihiin? Okay. Arrimahaasi iyo arrimo kaleba waxaan ka wareysanayaa haddaba agaasimaha sharikadda A to Z, Maryam Baashi Yuusuf Ibraahim. Ahlan wasahlan Maryam. Iwar walaal.
Ahlan wasahlan.
Soo ma wanaagsanid?
Alxamdulilah.
Aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhawow.
Waad mahadsantahay Maryan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawo telefishinka Universal.
Waa mahadsan tahay walaale, waan ku dhowahay.
Isbedelada lagu sameeyey sharciyada ay ku shaqeeyaan sharikadaha daryeelka caruurta ee tiino ay ka mid tahay, bal hadda faahfaahin naga sii marka ugu horeysa, Maryam.
Walaal Cabdisalaan, horta aad baad u mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaya inaad caawan maanta noogu timaado xafiiska aan ku leenahay xaafadda Malaago ee north side-ka magaalada Perth. Aad baan happy ugu nahay inaan ku aragno, live ku aragno. Haddaan dib ugu laabto su-aasha aad i weydiisay, isbedelo aada u fara badan ayaa ku yimi xagga xanaanada caruurta, dadka maaragtay ku shaqa leh amaba daycare sectorka ku yimi. Isbedeladaas aad bay u kala duwan yihiin, laakiin labada ugu waaweyn aniga inta hadda aan industrygan ku dhex jiray wuxuu ahaa, waxaan heli jirnay wax la dhaho office support funding, oo ahaa wax micnahana loogu talagalay in aan ku aas-aasano oon maaragtay aan mushaaraadka iyo kirooyinka iyo insuranceyada iyo waxyaalo badan oo ku taxaluqa, maxaan ku dhaha, daycareka aan isaga bixino oon dee kuba shaqaysano.
Oo markaa dowladdu idin siin
Oo dowladuna siin jirtay, oo micnaha fortnight walba. Marka qaabka ay noo siin jireen wuxuu ahaa cunug walba waxayna siin jireen 69 cents. Waxaa laga yaabaa markaan 69 cents dhaho inay wax yaro ekaato, laakiin ma aha, waa lacag aada u fara badan because waa per hour per child. Marka lacagta ayada ah waxaan samayn jirnay annaguna waxaanu levy ahaan amaba aanu ku charge garayn jirnay dadka caruurta inoo haya ee loogu aan anagu ugu yeernay educatorada. Wax yar baanu ku charge garayn jirnay, 50 cents per hour ah. Marka markii ay arrintaasi dhacday ay joojiyeen, xoogaa isbedel badan baa ku yimi xagga suuqa. Dad fara badan baa shaqadii iska joojiyey, xafiisyo badan baa la xidhay, isbedel badan baa yimi. Annagu qudhiganagu danta waxay nagu qasabtay xafiisyo kalaan lahayn, hal xafiis ma aanan lahayn, xafiisyada qaar inaan soo xiro. Waxaa kaloo dhacday inaan kordhino lacagtii yaraydan ka qaadi jirnay educatorada, maadaama aanaan haysanin wax kaalmo ah, aanaan ku haysanin ka haysanin dowladda, oo haddana ay noqotay dukaan aad leedahay. Awal waxay ahayd wax
Dowladduna kuma kaabayso.
Haa, hadda micnaha waa annagay sool noo tahay, wax aan ka helno haba yaraatee ma jirto oon ka ahayn inayna monitor gareeyaan oo sharciyadii iyo waxyaalihii micnaha ay iyagu naga rabeen ay maaragtay sida ayna waxbay ka bedelin, laakiin waxay wax ka bedeleen xagga dhaqaalaha. Si kastaba ha ahaatee, annaga haddaan Somali community nahay, halkana aan joogno amaba aan dhaho Australia dhammaan ahaan, aad iyo aad baan maaragtay uu shaqadan u xiiseyneynaa. Sababaha salka ku hayana waxa waaye, annagu dad islaanaan nahay, especially gabdho Soomaaliyaan nahay. Intanada badan ma jecel inaan warshadaha aadno oon sarwaal la xidhanno oon maaragtay shaqooyin Culculus qabano, dumar baan nahay. Teeda kale waxay caadanahay inaan caruur fara badan dhalno. Marka hooyo ilmo fara badan haysata intay ilmihii ka tagto ma aadi karto warshad, kama soo shaqayn karto. Haddaba kuwa ka shaqeeya waa jiraan, laakiin percentage kuma badna. Marka waxaa dhacday in micnaha isbedel badan uu imaado, shaqadii yaraato, maxaan ku dhahaa, annagana income-kanagii dad business ahaan, dadka businesska lahaa si aan caadi ahayn buu hoos ugu dhacay.
Markaa taasi wax ma ka bedeshay adeegyadii tusaale ahaan idinkuna aad bixin jirteen?
Maya, maya, kama bedelin. Hal meela markii la fiiriyaa la dhihi karaa, laakiin waxyaalaha mandatoryga ee dee dowladdu ay naga rabta ee dee ku yaala sharciyada ma bedeli karo. Haddaad helayso office support iyo haddaadan helayninba, waa inaad sharcigii siduu ahaa, sidaanu educatorada u assess garayn jirnay, sidaanu guryahooda u jeegi jirnay, sidaanu reportyada ugu qori jirnay, still waxba iskama bedelin. Marka manpowerkanaguna waa sideedii oo dee 20-ka educator baa hal coordinator baa u xil saaran, oo micnaha ma dhahayna maadaama lacagta la waayey kulligood hal coordinator ha isku maro, maxaa yeelay sharcigaa markaa meel uga dhacaynaa. Laakiin hal meel baan dhihi karaa: waxaan samayn jirnay trainingna fara badan oo professional training, in-house training. Still hadda in-house training waan sameynaa, maxaa yeelay xafiiskan waxaa jooga laba professional trainer ah baa jooga, oo micnaha shahaadada ay bixiyaan meel walba shaqo looga doonan karo, oo kamid a shaqaalaha annaga.
Waynu kusoo noqon doonaa, Maryam, saameynta ay idinku yeelatay isbedelada dowladdu ay samaysay, laakiin su-aal kale haddaan ku weydiiyo, bal hadda qofka Soomaaliga ee kaa daawanayo waddan adeegyadan oo kale aanay ka jirin, tilmaan ka sii waxyaabaha qabataan.
Waxyaalaha aan qabano xaqiiqatan aad bay u fara badan yihiin. Wax hadda lasoo koobi karo, interview lagu soo koobi kara maa, laakiin haddaan guud maro, muhiimadda ugu weyn waxa weeye xafiiskani waa maamulkii, management bodygii weeye. Ilma laguma hayo, waa maamulka xafiiskii laga agaasimaye, laga direct gareynaye, laga xukumay weeye. Tusaale ahaan, shaqada aan qabano waxa weeye waxaanu shaqaalaynaa dadka oo dhan buu micnaha aan shaqaalayn karnaa, mainstream Australiankaas, maxaan ku dhahaa, different nationalities, Soomaalida. Micnaha xafiiskan qof walba u furan yahay, laakiin waxaa aad u xiiseeya shaqadan waqtigan xaadirka ah gabdhaha Soomaalida, nimanka Soomaalida xataa qaar ka mida educator ayay noo yihiin. Maxaan ku dhahaa, Carabta.
Markaad leedahay educator ay noo yihiin, bal hadda tilmaan naga sii, maxaad uga jeedaa?
Educatorku waxa weeye, muddo hadda laga joogo 6 sano ka hor waxay lahaan jireen magac la dhaho carer. Marka waxaa isbedelay qaabkii dowladda qeybta waxbarashada ay u qiimeyn jirtay careraha. Waxay tiri carer kaliya matid, carer waa inaad un ilmihii hayso ood care garayso. Waxay dhaheen you have to be educator, waa inaad waxna barto, haysana waxyaalahaad barayso.
Marka ma jiraan rag Soomaali oo hawshaa qabtaa?
Aad.
Waa tahay.
Aad oo weliba uga fiican qaarkood haweenka. Aad uga fiican, laakiin laga yaabo hadday haweenkooda inayna kaalmeyn, laakiin dee tan waa shaqo, shaqadaas sida loogu talagalay u qabtaan. Marka educatorka process dheer buu maraa. Haddaan kuu yaro sharaxo, qofku wuu noo yimaadaa, waan register garaynaa. Markaan register garayno, background check baan ku sameynaa qofkaasi. Micnaha waxan waa caruur, caruurtana waa very sensitive. Waa inaan ogaanaa qofkaasi inuuna maaragtay uuna criminal ahayn, inuuna micnaha child rapist ahayn, waxyaalahaas oo dhan.
Dembi lahayn.
Police clearance wax la dhaho baan ku sameynaa, working with children baan ku sameynaa, oo ah qofka awood u siinaysa in uu la shaqeeyo caruurta.
Waa tahay.
Waxaanu siinaa trainingna aada u kala duwan oo micnaha mandatory ah oo la-aantood ayna shaqada bilaabi karin. Waxaa kamida first aidka, asthma iyo anaphylaxis, waxaa kamida food safety, waxaa kamida micnaha aad bay u fara badan yihiin. Kolley dadka khubarada oo ku shaqa leh baa idiin sharaxi doona.
Maryane, markaa isbedeladan haddaynu ku noqono dowladdu ay samaysay sharciyada ku saabsan, maxaa keenay bay kula tahay?
Waxaa koley de anigu dowladda uma hadli karo, dowladda uma shaqeeyo, laakiin shaqsi business leh baan ahay. Laakiin waxyaalaha micnaha mediaka ay soo bandhigeen waxaa ka mid a micnaha in lacago fara badan maaragtay la lunsaday ama meelihii loogu talagalay ayna marin, dowladduna micnaha ay debt aada u fara badan arintaa daraadeed u gashay. Waxaa kaloo ka mid a actually ay usoo qaateen cadaymo in office support fundingkan qaadan jirnay markiisa horeba loogu talagalay aas aas inayna kiciyaan keliya, laakiin markaan dad dee shaqaysta noqonay Inaanu isku filaan gaadhno oo micnaha dad isku filan aan noqono.
Dambe in la isku filaado.
Saasaan kolley.
Adigu markii hore goormaad soo gashay Australia, Maryam?
Anigu wadanka Australia waxaan soo galay 14-kii bishii labaad 2000kii baan soo galay. Maalinka ay dhahaan maalinka Valentines Day, maalin aada caan u ah baan soo galay. Aniga iyo gabar walaashay aan kusoo galay.
Halkee wax ka bilowdeen markaad timaadeen? Waxaan ka warhayaa Soomaalidii ugu horreysay inaad ka mid ahaydee wadanka soo gashay. Soomaali fara badan iyo dad idin tilmaamo idinka soo horreeyey ma jirin, hadday jireenna may badnayn. Xaggee wax ka bilowdeen?
Wallaahi horta nasiib wanaag, dadka Soomaalida dad isjecel weeye meel kastay joogaan. Anigu markaan halkan imi, gabar yar walaashay ay la socotay, waa nala soo dhaweeyey, si cajiibaa naloo soo dhaweeyey. Ninkii markaa isaga xukumay communityga noo ahaa, chairpersonka u ahaa, baa na soo dhaweeyey. Guryo soo dhaweyn baa nala geeyey, macnaha si aan caadi ahayn baa naloo qaabilay. Kadib annagaa isku filaanay oo straight away, maxaan ku dhahayay, gabadho gabar yar bay 13 jir waxbay baranaysay, laakiin anigu straight away shaqaan daydayay. Maxaa yeelay waan shaqayn jiray markaan imanayo, marka waa inaan shaqeeyaa oo micnaha inaan fadhiisto igama suuroobin. Shaqooyin aada u kala fara badan oo kala nooc ah baan soo maray oo nooc walba leh xaqiiqatan, labor ka bilow, xafiis ka bilow, kulli intaasba waan soo qabtay.
Soomaalida maanta joogta Australia, khaasatan magaaladan aynu imika joognaa Perth, bal hadda noloshooda iyagana tilmaan naga sii. Maxay qabtaan? Seebay u nool yihiin?
Wallaahi dadka hadda halkan ku nool Western Australia waa dad, maasha Allah, intooda badan isku filaan gaadhay. Waxay isku filaan u gaadheen waxa weeye dadku way shaqaystaan. Waagi hore anaa hadda waagaan soo galay caydhaa la wada qaadan jiray. Maalmaha kamid ahaan wiil walaalkayo hadda magaalada degan baan markaan waxaan ku idhi, "Shaqa ila raadi." Wuu igu qoslay, shaqaba lagama aqoon, employment rate zero ahayd, maba la shaqayn jirin.
Oo dhinaca Soomaalida aad sheegaysaa?
Ah, dhinaca Soomaalida waan u maleeyay inaad iga wareysatay.
Haya.
Marka aad bay shaqadu xitaa iyo mainstream society-ga way ku yarayd shaqadu, aad bay markaa hoos mana la isweydiin jirinba. Markaad caydha doonato laguma weydiinayo shaqa because shaqaba ma jirto. Marka waan deedeeyey, shaqadana waan helay. Waxaan aaminsanahay dadka hadda jooga inay ka nasiib badan yihiin, maxaa yeelay hadda shaqaa taalla. Daycareka markii aan ka tagno shaqooyin fara badan baa yaala, inkastoo mining badan baa ka jiray gobolka nagan. Miningka hadda wuu soo yara xirxidhmay, still opportunity fara badan baa jira oo Soomaaliduna ka qayb qaadato.
Marka Perth oo kale marka loo eego Australiyada kale, maxaa ugu weynaa ay kaga duwantahay baad oran lahayd magaaladiina?
Magaaladanada waa very special, very special. Waxay ku tahay economygeedu marka loo fiiriyo gobolada kale ee Australia waa ugu sareeya. Micnaha mining fara badan bay leeyihiin, meelo badan oo maaragta shaqo abuur bay leeyihiin. Dadku hadda goboladay ka yimaadaan annaga shaqada noo soo doontaan. Maxaan ku dhahaa, waxaan u malaynayaa markii la dhaho sixir bararka cuntada iyo guryahana way ku qaalisan yihiin dabcan, because ilaan incomekoodaa badan, laakiin shaqo marka la dhaho hadda Australia annagaa ugu fiican, alxamdulilah.
Maryana, sida qiyaasiga inaad ka warhayso, waxaa dad fara badan ay tilmaamaan in Soomaalidu sida lagu yaqaano ay isku daydaan oo hawshan xanaanada caruurta daatay oo Soomaalidii shaqooyinkii kale oo dhan ay faraha ka qaadeen, oo taasina ay fiirada dowladda ilaa xad kusoo yara jeedisay Soomaalida. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Waa xaqiiqo, sax weeye. Waxaan u malaynayaa Western Australia kambaniga ugu horreeyay waxaa laga furay 2011kii horaantiisii baa laga furay, day care ah baa laga furay. Laakiin annaga sidaan hore kugu sheegayba waxawaaye sharciyadanaduna way ka adag yihiin, waan ka yara duwanahay gobolada kale. Gobolada kale way ku shaqaysanayeen. Annaga waxaan u malaynayaa 2006 February ahayd baan jeclahay baan trainingna bilaabay qolooyin aan la shaqaynayayo markaa la dhihi jiray Early Years Strategy. Hadda waa la bedelay oo magacyo kalea loo bixiyey. Qolooyinkaas aan 46 haweenaan isku daynay inaan training siino. Anuu ayagan markaa la shaqaynayay, carerna maana ahayn, directorna maanan ahayn, companyna maanan lahayn. Marka waxaan garanayaa sida aada loogu xiiseynayey, si imtixaanaadka, imtixaanaad aada u badan baa la marayey oo adadkaa, dhibaatooyin fara badan baa la marayey. Markaa way yarayd, qofna ma furan karin. Waxaa jiray hal company iyo company kaloo isaguna markaa aas-aasmayey. Isla markaa haddana anaa furtay, kii saddexaad buu noqday.
Laakiin markii lasoo gaadho 2013kii aan ku dhahay wixii ka dambeeyey micnaha
Hay hay hay, aad bay u bateen.
Micnaha Aad bay u bateen, aad bay u bateen. Dabcan indhaha dowladdana way soo jeedisay, laakiin dee annagu dad karti badan baa nahay haddaan nahay Soomaali. Meeshii wax ku jiraan oo inaan kala soo baxnaan jecelahay. Sharciyadana waanu ka soo baxnaa, walow xoogaa iska cunsuriyada ay jirto, haddana shaqadanada waanu qabsanaa.
Markay timaado mustaqbalka, sideed u aragtaa marka hawshan? Soomaali fara badan baad sheegtay inay imika ka baxeen oo shaqooyin kale ay qabtaan. Sideed u aragtaa mustaqbalka?
Wallaahi mustaqbalka horta dee caalam qeyb ma garan karo, laakiin haddaan fiiriyo ifafaalada ma wanaagsana. Hadda laftirkeeda sharciyaa nagu soo foolle, ilmaha saacadihii la siin jiray waa lasii yaraynayaa. Marka ilama aha inay rajo fiican sii yeelanayso. Laakiin waxawaaye qofku wuxuu bartay inbuu jecel yahay. Shaqsiyan aniga ilaa iyo maalinkii aan macnaha inaan shaqayn karo da-deeda aan gaadhay, waxaan u shaqaynayaa caruur. Waxaan kasoo bilaabay xeryaha qaxootiga, waxaan u shaqayn jiray qolo la dhaho Care International, waxaan la shaqayn jiray haweenkii caruurta. Marka this is hobbygayga weeye. Kolley waan un raadin doonaa, laakiin ma garanayo intayna la gaadhayso.
Arrintan ku saabsan xanaanada caruurta sideedaba ma waxaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo markaa waalidiintii caruurta dhashay inay dee xor noqon karaan, inay shaqo tagaan oo kale?
Haa, muhiimadda ugu weyn baaba taa. Muhiimaddu maaha ilmahan ku haynayaa meelo aad ma aha, waa ama waxbaro. Specially hadda sharciyada la bedelay, ilmaha hooyada loo haynayo waa inay laba un mid ahaataa. Midda saddexaad ay iman karta waa haddii qofku pension yahay ama cudurro hayo amaba dee curyaan yuun ilmaha hayn karin. Laakiin labada mainka ah waa qofka inuu ama shaqaynayo ama wax baranayo.
Marka sharikadiinan A to Z, imse qof oo shaqaalaa baa ka shaqeeya, Maryam?
Staffku waa ilaa iyo hadda waqtiga xaadirkan waxaan jeclaa ilaa iyo 12 inay yihiin hadda staffku.
Inta rasmiga ah.
Waxaan ku weydiinayaa staffka xafiiska ka shaqeeya.
Xafiiska jooga guud ahaan marka la isku darana macaa qolada?
Guud ahaan educatorada iyo annaga markaan isku darno 70 kor baan u dhaafayna.
Imisaa Soomaali ka ah?
Ilaa 20-meeyo.
Inta kalena waa quruumaha kaloo dhan.
Waa ay nationality: Arab, Hindi, maxaan ku dhahaa, Australian, New Zealandese.
Asalaamu calaykum. Ani magacayga waa Anise Yuusuf Ibraahim. Waxaan ahay one of the coordinators of A to Z Family Daycare. Waxaan also ahay educational leaderka. Roolkayga waxaa weeyaan inaan educatorada cusub markay noo yimaadaan aan assess gareeyo, aan fiiriyo qualificationada ay haystaan, in ay eligible yihiin inay noqdaan family daycare educator. Guryahooda inaan tago oon soo checkimo oon fiiriyo inay safe yihiin in ilmo lagu hayn karayo in kaleeto. Kadibna markaan approve gareeyo ay yimaadaan xafiiska, sidaana ay noogu shaqo bilaabaan.
My name's Teresa and I've been here for nearly 3 years. I'm employed to be a coordinator and head trainer. A to Z Family Daycare likes to be able to help their students, especially with the educators being English as their second language. So having trainers on board makes it much more easier for them to be able to get their diploma and be able to get a job in this field.
Thank you. Okay, hi, my name is Sarah. I've been working here for almost 3 to 4 years now. I am the coordinator, one of the coordinators. There's a few of us. My role is basically to visit educators. So first, it's the first home visit. Second, until we approve them, and we help them throughout the journey that they have with us. So basically, we'll go to their houses, and once we do, they have a training that they have to do with us and in-house training. So yeah.
My name is Santina. I've been working here for 2.5 years. My role is an admin officer. I answer the phone, do filing, look at enrolment forms, like interview parents, help everyone in the office.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa waaye Maryan Ciise Cali. Waxaan ahay one of educator oo ka shaqeeya A to Z Daycare. Waxaan ilaaliyaa caruurta. Waxaan ku ilaalinaa guryaha. Shaqadan waxay noo tahay shaqo oo mataqaanaa oo comfortable ah, anagoo guryaheena joogno, aan caruurteenina haysano, aan ilaalin karna ilmo oo noo ah mataqaanaa inaan shaqo oo anagana suit gareyn karta ay tahay shaqadaasayto.
Happyna aan ku nahay, aanan ku faraxsanahay shaqo. Ilaa hadda waxaan la shaqeynayaa ilaa iyo muddo 4 sano ah baan daycare ka shaqeynayaa. Aad baan ugu faraxsanahay shaqadeyda. Ilmaha ma hayna keliya wax baan barnaa, waxayaan barnaa waxyaalo kala duwan. Sida hadeertaan waxaan gacanta ku hayo waxaa la dhahaa Play-Doh. Waa mataqaanaa waxyaalo ilmaha ay sameeyaan, waxyaalo animalka ka sameyn karaan, waxyaalo kala duwan bay ka sameeyaan, keegay ka sameyn karaan, wax badan bay ka sameeyaan. Ilmaha ma aha inaan guriga ku hayno keliya. Waxyaalo maxaan barnaa sida wax ay qalinka u qabsan lahaayeen, sida ay wax u baran lahaayeen. Waxaan barnaa mataqaanaa sida ay bulshada oola dhaqmi lahaayeen. Waxaan kaloo geynaa meelal badan oo sida kamid ah parkaga ay isugu imaanayaan caruuro kala duwan, annagoo sameyneyno mataqaanaa buuxino form oo buuxino foomkaas aan cadeynayno inaan parkgaas geynayno. Mataqaanaa ogolaansho la-aan ma geen karna parkga, anagoo haysana warqad ogolaansho ah waalidka ah, anagoo haysano baan geynaa meelahaas saytu.
Magacayga Xaliime Cabdi weeye. A to Z companyga A to Zdaa u shaqeeyaa. Maryan iyo Anisa 2 sano, 3 sano waa u shaqaynayay. Xafiis fiican iyo dad fiican oo aada noo help gareeya weeye. Ilmaa hayaa, shan cunugaa hayaa, qaarna gurigan maalintii ku hayaa, qaarna iskool baa geeyaa. Marka intaas shaqadayda waa ilmahaas. Shaqada si fiican, shaqo fiican weeye, aada u fiican, happy ku ahay.
Aniga oo ah Fartuun Maxamed Guuleed, waxaan la shaqeeyaa IZ ITZ company. Waxaan u haynaa, waxaan ahay educator, waxaan hayaa ilmo, waxaan u hayaa sida Soomaali. Dadku waxay ku kalsoon yihiin Soomaali inay Soomaali u hayso. Waxaan ugu haynaa dadka iskoolka aada ama dibloomooyinka diyaariya ayaa ilmaha u haynaa. Waxaan u haynaa sida dhaqankeena, sida cuntada loo siin jiray, sida loo hayn jiray ayaan u haynaa. Dadkuna way nagu kalsoon yihiin inaan u hayno oo Soomaalida ah ama diblooma diyaarinaya ama shaqo kale aadaya. Ilmahooda aad ayay noogu faraxsan yihiin inaan u hayno. Annagana shaqadaas happy aan ku nahay. Wax badan ay ku kala duwan yihiin. Annaga sida dhaqanka ayaan ku haynaa, sida cuntada aan siinayno kaleeto, sida aan barayno kaleeto luqadeyna Soomaaliga, sida dhaqankeena aan ugu sheegayno. Waxyaabo badan ayaan ka caawinaa oo dhanka dhaqanka Soomaaliya.
Magacaygu Cabdullaahi Xasan Xiise Cabdullaahi Riifan. Ganacsigan baanu wadnaa waa family daycare business oo maaragtay family daycare weeyaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waqti baan kasoo shaqaynaynay, progress wanaagsan baana sameynaynaa. Waxaa weeye hadda waayahan dambe shaqaalo badan oo firfircoon oo shaqada yaqaanaan helay. Marka dadkii iyo maaragtay isku xidhay maaragtay iyo kambaniga si fiican isugu xidhay. Marka aad bay shaqada u qurux badan tahay, meel wanaagsanna way marisaa.
Waa tay. Su-aal kale oo ka yara baxsan haddaan ku weydiiyo. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa inkastoo ay joogaan waddan ama muddo kastoo ay joogaan inay boorsadu u xidhxidhan tahay oo ay doonayaan inay noqdaan Inay ku noqdaan wadankii oo kale, tusaale ahaan hadday noqonayaan iyo haddii kaleba.
Socdaalaan.
Halkan ma la degay bay kula tahay, Maryam, mise waa lasii socdaa?
Ma wallahi dad baa guuro ma degaan u bixinay.
Haya.
Oon sii socda, oon soo socda, oo sii socda, laakiin de kolley xaqiiqada wadankaaga wax ku dhaama ma laha, oo wadankoodiin bay kolley tegayaan. Australiana hadda de in badan baaban joognayo, wadankeennii oo kale weeye, laakiin anigana igu daro kulli waan inaan baxno, waan rabna oo wadankii tagno kulligeen.
Waayo Maryam, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Adaa mudan walaalkay, soo dhawow.
Mahadsanid. Inta badan ragga Soomaalidu waxay caadow lahaayeen oo welina ay u leeyihiin inay makhaayadaha ku sheekeeyaan oo ay ka shaaheeyaan saacado fara badan. Ee dhaqankaasi oo la odhan karo wuu ka suulay ama uu ka dhammaaday Soomaalida qurba joogta, ee maadaama meheradaha ku yaalla waddamada reer galbeedku aanay ogolayn inuu iska fadhiyo oo weliba saacado fara badan uu fadhiyo qof aan markaasi waxba ka iibsanayn. Laakiin taasi waxaa aada iyo aada uga duwan caadada ka jirta magaalada Hamilton ee waddanka New Zealand, oo makhaayadaha caalamka ugu caansan waa dunida reer galbeedka gaar ahaane ee McDonaldska loo yaqaano oo laga cuno cuntooyinka khafiifka ee degdega, Soomaalidu ay ku kulmaan oo ay ku sheekaystaan oo weliba saacado fara badan ay fadhiyaan.
Oo taasna aanay waxba ka qabin makhaayadda McDonaldska ee caanka ay ku yihiin Soomaalida Hamilton ee waddanka New Zealand. Waxaana arrintaasi ugu wacan maadaama Soomaalidu aanay magaalada Hamilton ku lahayn makhaayad kale oo ay ku kulmaan. Ibraahim Cumar Baafo ayaa haddaba ugu tegey Soomaalida halkaasi ku kulanta oo deedna warbixintan inooga diyaariyey.
Halkan iga dambaysa waa McDonald. Dabcan qurba joogta Soomaalida meelahan oo kale waxbay ka gataan, waa ka sii socdaan.
Meeshaan McDonaldka weeye. Mar alla markaanu iskugu nimaadno, annagu aad iyo aad baan u buuqnaa, waa qaylinaa, sidii Soomaalidii horeeto oo aanu ugu dhaqmi jirnay baanu ugu dhaqannaa. Dadka kaleeto oo bilow aadanka ah, cid kastaba ha ahaatee, wax wayna barteen, wax alla waxayna dhahaan ma jirto. Aad bay happy ugu yihiin. Ninka managerka ee meesha iska leh, maalin maalmaha ka mida oo soo noo soo dhashay baanu soonka ilaa meesha waxba shaah kama cabna, waa iskaga tagnay. Masaajidku asagoo ordahayo noogu yimid, wuxuu mooday in annaga yacni aanu uga tagnay meesha aan nacnay oo dhibaata nooga timid. Kabacdi "Maxaa idinku dhacay?" buu yidhi. "War annagu waa soomanahay," baanu idhi. Sidaas ayuu ku qaboobay oo ku qancay. Meesha aad baa looga jecel yahay imaatinka dadka Soomaalida ah. Haddaba waa anigaa kor u hadlayo oo qaylinaye, wax soo baxay iyo waxay dhuganaya miyaad aragtaa? Hadda waxa weeye markaasna sidaasba waa ka daranahayba markaan iskugu nimaadno. Hadda dhowr nin baan nahay, ma aan badnine, mar baanu miisaskao dhan buuxinaa, waa bulaanaa, waa saan ugu hayno, ugu qaylinayno. Waxa weeye waana barteenoo waana soo dhex fadhiistaanoo waa nala qoslaanoo giddigood waana barteenoo waxaad moodaa Soomaali baaban ka dhignay giddigood. Aad waxaan ugu faraxsanahay wafdigiinaan wariyayaasha ah oo noo yimid hadda, noo yimid oo noogu yimid New Zealand, McDonaldkana nagula kulmay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaa 6 sannadood baan waddankan joogay, wax wariye ah oo Soomaali ah oo war naga duuba oo noo yimaada maanan arag. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waadna mahadsan tihiin. Halkan Soomaalidu waa inta timaada oo joogtaa McDonaldka iyo masaajidkay ku kulmaan.
Waddanka New Zealand waxa uu kaga duwan yahay guud ahaanba waddamada kale caalamka. Bal hadda waxaad qiyaastaa waddan aan lahayn wax ku qaniina, hadday noqoto jinac, hadday noqoto mas, hadday noqoto diir iyo waxa layaaliya waxa kale la halmaalaa. Xitaa webiyada waxaa la ii sheegay haddaad gasho innaba wax dhibaato kuu geysanaya inaanay ku jirin, oo yaxaas ma leh oo wax kale ma leh. Haddaba waddankan arrintaasi mucjisada uu kaga duwan yahay waddamada kale caalamka waxaa iiga warramay Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo isagu hore uga tirsanaan jiray howlwadeennadii wasaaradda warfaafinta ee dalka Soomaaliya, iminkana in muddo ah ku noolaa waddanka New Zealand.
New Zealand waa meel aad iyo aad u nabadgelyo badan. New Zealand mas ku qaniina ma leh, bahal ku cuna ma leh, hataa waxyaalaha yaryaroo dadka dhibo sida kaneecada iyo daqsiga iyo waxaas waa ku yar yihiin. New Zealand dadku waxay dhex jiifaan coosaska iyo meelaha duurka ah oo laga biqi jiray. Waxaa kugu daran xoolaha New Zealand oo lo'da iyo ariga iyo ay dhaqdaan iyo idaha ma leh xero, waxaa jiro bahal cuna ma leh. New Zealand waxay kaloo ku caan tahay hataa dadka magaalooyinka iyo tuulooyinka intay baxaan ay baadiyaha tagaan ayay ku raaxaystaan. Waxaa ugu daran inay ku lumaan duurka maahane, lagama yaabo ninkaa in ama bahal uu qaniino ama mas qaniino ama bahal uu cuno. Waxaase New Zealand ay ku caan tahay baddeeda, birigeeda iyo dhulkeeda nabadgelyo, nabadgelyo aad ah ayaa jirto. Waxaa kaloo jiro New Zealand oo aad looga adduunyada caanay kaga tahay caanaha loo yaqaano Anchorka oo ay ku quudiso carruur badan oo adduunyada ah, gaar ahaan waddanka China ayaa wuxuu qaataa caanaha ugu badan ee ilmahooda ay siiyaan. 700 oo milyuun ayaa la sheegaa oo ilmo ah in caanahaas la siiyo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo aan kula kulmay magaalada Auckland ee waddanka New Zealand.
Gidilay.
Idilay, idilay, ugbaad, idilay, idilay ayaan, idilay, idilay ugbaad, idilay ayaan aqligaygiyey, ambaqaad waddaday ninkii saxdo cabidka adigu wiil waad.
Ilaa dhowr kun oo Soomaaliya ayaa ka soo guuray waddanka New Zealand sannadihii aynu ka soo gudubnay, kuwaasoo u soo guura waddankan Australia oo ay ku door bidaan dhinaca nolosha iyo xarakada dhaqaalaha. Soomaalida haddaba ka soo wareegtay waddanka New Zealand ee ganacsiyada ka sameeyey waddankan Australia waxaa ka mid ah nin Soomaaliya oo loo yaqaano Xasan Wadci, oo isagu geerash weyn oo gawaadhida lagu sameeyo ku leh magaaladan Perth ee ku taalla galbeedka waddanka Australia. Ibraahim Cumar Baafo ayaa la kulmay oo geerashkiisa ugu tegey oo warbixintanna inooga diyaariyey.
Soomaalida markii dalkooda dagaaladii sokeeye ay ka dhaceen ayaa waxay u soo hayaameen dalalka qurbaha, iyagoo qaarkoodna nolosha meel heer sare ah ka gaaray, sida Xasan oo kale. Dabcan waxa uu furtay meel uu ka ganacsado, islamarkaana uu bulshada ugu faa'iideeyo.
Waxaan qabanaa wixii mechanic ku saabsan oo dhan ayaan qabanaa iyo electric haddii ay u baahdo kale, sida maaragtay haddii aan kala saarsaaro, sida serviceka oo kale, brake oo kale, engineka oo kale, head gasketka oo kale, timing beltiga oo kale, ciladaha baabuurta oo kala nooc nooca, sidii wixii problem aho jiro oo maaragtay ku yimaado gaariga oo kale. Waxyaalo kala fara badan oon halkan lagu soo koobi karin ayaan qabanaa oo laakiin la xiriiro related like mechanicalka oo dhan. Haddii aad gaari wadid oo markaad ku socotid freewayga oo kale ama highway, qodba sida u yaqaanaan, markaad ku socotid gaarigaadu haddii uu jareeyo, waad dareemaysaa in total wax ka qaldan yihiin. Adiga naftaadu ma wadi karaysid gaariga. Marka sidaas darteed waa safetyna way ku tahay oo adigiiba safety ku noqonaysa. Marka qofku ma wadi karo gaariga haddii uusan lahayn maaragtay uusan balancegiisa uusan fiicnayn. Brakega waxaan ku ogaanaa waxa la yidhaahdo percentage ayay leedahay qofka maaragtay. Marka brakega gaariga la keeno kale, waxaan eegnaa sida uu yahay brakega. Marka dadku marka waxay u maleeyaan just waxyaalaha la yidhaahdo kambadiska ku xirma oo caadiga ugu xirma, ma aha, macadigsiyada jiro. Marka waxaan eegnaa gaariga intuu haysto. Qaybtan waxa waaye waa machine brake diskiga lagu machine gareeya, oo waxa waaye diskiga iyo drum labadaba waa lagu sameeyaa. Kana disk kana la yidhahda. Marka wuxuu leeyahay waxa la yidhahda thickness. Hadda kanoo kale markaan ka soo furo gaariga, thicknesskiisaan eego, waa okay, waa samayn karaa, because wuxuu u baahan yahay minimum thickness waxa waaye 26, haddana waa 28.77. Waxyaalaha oo su-aalaha ana waxaan weydiinaa customerka, haddii intay wadeen customerka ay noo sheegaan, ay yidhahdaan waxaana maaragtay kusoo arkay gaariga. Marka sidaas darteed waxa weeye gaari kasta oon service ku sameyno waxaan jeegaran waxa la yidhahdaa full check. Waxaanu haysanaa wax la yidhaahdo check, waxaanu dhan aan check garaynaa. Mathalan halkan waxaa soo gelayo 100 shay baa soo gelayso oo ku saabsan waxyaalaha listiga. Marka gaarigu markuu yimaado kale, waxaan qaadanayaa buuggan qofka detailska gaariga, magaciisa markaan halkaa ku qoro oo gaariga intuu socday, dateka uu soo galay iyo inta markaa markuu workshopka soo galay waan qoraa, taariikhda soo galay iyo saacaddu soo galay. Kabacdi waxaan qaataa checklistka. Marka hadda kanoo kale waxa weeye brakegi, brake hoseki, waxaasoo dhan aan check garaynaya marka siduu yahay xabad xabad. Marka hadday wax ka qaldan yihiin, qofka waxaan ugu qorayaa brakegaada waxaasaa ka qaldan. Brakega waxaa lagu eegaa in waxa weeye inuu xun yahay iyo in kale oilka. Hadda kanoo kale waa red already. Gaduudku markuu gaduud yahay waa in la bedelaa oilkaas. Already 2% more than that waxaa ku jira oo biyo ah. Marka shayga markaad biyaha markaad meel dhigto, waxay dhalaysaa biyo ayay dhalaysaa. Marka gaarigan lama flush garayn, waxa la yidhaahdo brake fluid lama flush garayn. Marka sidaas darteed Markuu gaarigu yimaado oo service u yimaado, waxaanu eegnaa brakega. Waa test hadda kana waa testigii, wuu fail garoobay. Waxaan ku xirayaa mashiinkii flushka. Qofkuna waad arkaysaa marka halkaa biyaha ku jiro. Biyaha marka waxay ka dhasheen oilka gudahooda ayay ka dhasheen oo brakega. Dad baa waxa u malaysay how come ay oil ay biyo uga dhex dhalan karaan. Haddaan eegaynaa haddana, let's see. Hadda waa la flush gareeyey, waa kaa marka green ay noqoto. Waa waxa weeye is okay. The oilkii marka waxay soo gelaysaa brake systemka oo kale ay soo gelaysaa. Marka gaariga serviceka la qaado kale oo oil iyo oilka serviceka waa engine oil, filterada, waxyaalaha la check gareeyo dhan, air filterka, steeringka, brake fluidka, power steering, waxaa la yidhahdaa gearboxka, waxaasoo dhan soo wada galaya systemkaas oo dhan. Dabaashaasan diida soma. This is the they call transmission filter kit. So waa wuxuu noqday waa wasaq, very dirty. So marka waxaa la sameynayaa, we put another one, new one aan ku xiraynaa insha Allah, or 6.7 7.5. So that one halkaasaad gelinaysaa, halkaasaa lagula shubaya oilka, oil motorkii waa. Marka markay gaarto intii la rabay ayay isjaraysaa ama adaa ka jarayo, labada taa rabtid. Taas waa systemka oilka aan u isticmaalna ayadana. Ma dhacayso marka inuu more oil aa ku shubtid ama ma dhacayso inuu less oil aa ku shubtid. Marka gaari walba wuxuu leeyahay inta litro qaato, intuu qaadan karo. Marka halkaas waa digital, sidaas ayaa loogu shubaa. Isaga airconditionka waa sameynaa. Airconditionka markuu gaasku ka dhamaado, waa qaarna caadigu u dhamaadaa oo waqti dheer ma aysan samayn, qaarna waxbaa cause gareeya. Waxaa jiro inuu leak jiro somewhere oo ka leakayo bahalka. Marka intaa marka waxaan sameynaa, qalab baan ku shubnaa, waan ogaanaa markaas maxaa cause gareeyay leakgaas. Hadduu leak jirana waa okay, hadduusan markaa wax oo meel ka daadina aysan jirin, uusan lahayna, qofka gaaskiisa ayaan u sameynaa isagana. Marka taana waan sameynaa oo waxay ka mid tahay waxyaalaha aan ku qabano shopka oo kale. Kan waa lagu miisaamaa, waa miisaanka caadiga ahaa, inta gram ay ku dhacayso. Gaari walba waxa weeye waa different, isku mid maaha, waa kala duwan yihiin. Marka markuu qaadanayo 500, 300, 600, hadba si gram, intaasoo gram u kala qaata. Marka waxay noqonaysaa inaad halkaa ka ogaatid inta gaariga iyo modelkiisa iyo sida uu yahay. Waxaa jira system laga ogaado intuu ku shumayo modelka gaariga iyo waxaad fiirinaysaa iyo intuu gaas u qaadan karo.
Gaaskaas marka waa qaboojiyaha iyo kuleelaha miya?
Ma waa qaboojiyaha bes, kulayl shaqo kumale. Kulaylku waa gooni, waa heater gooniya kaas. Marka kani waa qaboojiyaha markii uu baahdo. Marka kaana waa sameynaa isagana. Dad baa intay yimaadaan ayaa waxay yidhaahdaan, "Gaarigan intuusan tegin meesha ka hor noo feeri." Waxaan sameynaa marka wax alla wixii lagu celin karo bidkaa ku saabsan waxyaalahaas ee laga yaabo markaa inay fail noqdaan oo dhan aan sameynaa. 99% marka way baastaan, laguma soo celiyo dadka. Qaarna intay tagaan meesha ayaa list lasoo siiya, sida hadda ninkii halkan hadda taagan oo kale, wuu wataa check sheetkii lagu soo celiyo, warqadii lagu soo celiyo wataa. Kaana markaa wixii lagu soo celiyaa laga sameeyaa. Tani waxa weeye wheel balancing. Balancing waxa waaye marka taayirada la bedelo iyo markii customerka serviceka loo sameynayo, labadaba waa la sameeyaa. Lugaha hore inta badan ayaan xoogga saarnaa balancega. Waxa la yidhaahdo rotationna waa u sameynaa. Lugaha hore gadaalan keenaa, marka labada dambe balancega la sameyna horaa la geeyaa. Ayadaa markaa samaynayso wareegii, waxay la mid tahay gaarigii socdoo kale ayuu ku socdo, about 60, 70, 80, whatever. So this one here balance, different balancega waxa ka yimid dhinacna waxay noqotay 25, dhinacna waxay noqotay 15. Outside-ka waxa waaye 25, inside-kana waa 15, waa 15 ilaa 25 oo outside. Taas waxay ka dhigantaa labada dhinac ee balancega tayarka wheel oo bahalkii ah ayay ka dhigantaa. Less than 1.5 is fail. Haddii uu ka yar tahay less, hadday hal iyo bar ka yar tahay Wixii ka badan ilaa 1.5 ilaa 2 ayuu ku baasi karaa taayarka. Kanoo kale hadda waa just okay. Hadda gaarigan oo kale waa la fail gareeyey. Waxaa lagu fail gareeyey inuu leakayo diffkoo kale. Waxaa la yidhahda disc bushes oo in the back ah. Waa taxi gaarigu. Marka wuxuu u baahan yahay in laga bedelo bushashkaas, all the shafts, bushes, waxaasoo dhan one by one. Safetyga kale, baalkan oo kale waxaa la yidhahdaa shaft. Waa drive shaft ama tire shaft waxa la yidhahdo. Coupling baa la yidhahda halka ku xiran, always common problem. Dadkan oo dhan waa customerkayga. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin siday noo support gareeyeen iyo siday maaragtay noo caawiyeen ama adeegana annagana aan wax ugu qabanay. Marka waxaan leenahay intii aanan imaaday aanan imaanana inay ayaguna ay nagala soo qayb galaan, ay yimaadaan meesha meesheedii waaye. Marka insha Allah saasaan u rajaynaynaa, gacmo furan, qiimo jaban.
I've been servicing with Hassan's workshop for last 3 years. It's been very good. Sometimes he responds after hours, and he's very, very honest. I brought a good number of friends mine, and they've been servicing as well.
Name's John Holland from Auswest Coatings, and Hassan services all my work vehicles and find him to be very reliable and yeah, I service, yeah, good, does a good job, reliable and well priced.
Innaga waxaan ka mid nahay customerka garaashkan. Waxaan leenahay baabuur badan oo halkan aan keensano si naloogu sameeyo service iyo mechanic, maadaama aan aqaano Xasan waqti badan, aan ku aqaanay New Zealand, Sacuudi Carabiya, uuna yahay mechanic, full mechanic.
Waanan tixgelinaa soomaalinimadooda. Marka ayaguna sidaasay marka ayaguna noogu yimaadaan, waana mahadsan yihiin. Waxaanan jeclahay inay sii wadi doonaan support garaynta ayna support gareeyaan. Qofka Soomaaliga markuu annaga wax na siiyo ama noo yimaado oo wax naga samaysto, waxay la mid tahay asagoo gurigiisa wax ka samaysto oo kale, anigoo afkoodii uga qabtiraya wax alla waxay u baahnaayeen. Marka Soomaalidu ilaa hadda intaan meesha joognay aad iyo aad bay maaragtay annagana noo support gareeyeen. Annagana wax alla wixii ay u baahan yihiin afkoodaan ugu sharaxnaa. Haddii maaragtay waana ku mahadsan yihiin, hadda waa u mahad celinayaa in alla intii nala macaamishay iyo intii maaragtay dad runtii waxa waaye dad soomaalinimadu ay maaragtay ku weyn tahay waaye inta badan. Marka lacagtaas waxay ku noqonaysaa gurigiisa ayay ku noqonaysaa. Marka waa inay saas horta ay u ogaadaan dadka walaalaheena ee Soomaalida. Dad badan oo waxaa jira muslimiina oo nagu xiran ayagana ee dhahayo markii xitaa ay wax iga baxayaan ninka walaalkee inaan u taga ayaan jeclahay.
Xasan, waxaa sharaxaad kooban aad iga siisaa bal kombyuutarkan wax uu qabto.
Computerkani wuxuu qabtaa sida badan baabuurta cusub ama baabuurta markay cillad ay qabaan oo kale in lagu ogaado waxyaa waxa haysto inta badan. Waxay ku sahlaysaa marka shaqadii inaad shortcut samaysid oo aad ogaatid si aysan waqti dheer u qaadan oo aadan long way soo marin. Marka sidaas ayay shaqadaas ayuu qabtaa. Waxyaalaha electrica inta badan ayuu soo qabtaa, mechanical oo bahalkii ma sameeya, laakiin wax jiro wax related ay leeyihiin electric iyo mechanical labadaba isku yani ay samayso. Marka sidaas darteed hadda gaarigan oo kale ciladuu qabaa. Waxaan sameynaynaa marka waa we hook up the computer, we see how it's going.
Waa ku xiraynaa. Dabcan waxaanu la soconnaa in adduunka uu isbedbedelayo tiknolojiyada ama qalabka casriga. Hadda sida uu Xasan uu sharxay, kombyuutarkaas yarka ah waxaa lagu ogaadaa ciladaha guud ee uu qabo gaariga, gaar ahaan dhanka electriga. Marka uu soo saaro ciladihiisa, waxay u sahlanaanaysaa qofka makaanika ah in uu durbaba beegsado halka ciladu ay ka jirto. Marka aynu eegno qaabka kombyuutarkan u shaqeeyo iyo ciladaha uu heli karo.
Hadduu iska kacay waa ninkan waa jaranaya soo maaragt misdaar ma damaya damaya soo maaragt even doesn't idle ma rasha la xitaa ma qaadanayo. Gadaashiisa kale haddaa aragtid, very small smoke ka bixinaya. Maxaa cause gareeyey inuu saa sameeyo, uu isdaarmi waayo? Maxaa keenay? Marka waxaanay baabuurtan modelada dambe oo dhammi waa wada systemkeedu waa computer, alright? Marka Wuxuuna siinayaa markaa waxa la yidhaahdo reading, waxbuu noo sheegayaa in waxa ka qaldan oo la kici waayey baabuurkan. Okay, waxaan oo dhan waa different. Holden four, marka hadda four aan joognaa, kan waa four.
Baabuur kala duwan ah.
Waa 100, waa hadhow waan kuu sharaxi doonaa, waa badan yahay. 11 wuxuu soo qabtay already oo qalad ah oo ka jira, 11 ayuu soo qabtay oo engineka ah. Wuxuu marayaa ilaa saddex buu hadda marayaa. Wuxuu 11kii intaasoo soo saara.
Maxaa ka mid ah marka?
Waxaa la yidhaahdo throttle body system oo torage oo back one oo la yidhahdo oxygen sensor, cylinder number six, lambarka lixaad oo misgaraynaya waa coil system, lock system, engine RPM oo ayadana la waxaasoo dhan waa kaas, waxaasoo dhan oo misgaraynaya, and speed sensor, because gaarigu ma qaadanayo speedka haddii uusan samaynayn, usan shay lagaa qaadanayn. Marka intaasoo dhanna wuxuu u baahan in marka one by one
Intaana ogaataana marka ciladaad bixinaysaa.
Ha, marka saa marka loo ogaayo, we don't want to fix it all up. Marka waxaan qabanaynaa, maxaa waxaa laga yaabaa laba ama saddex ina waxaan o dhan cause garayso. Xabadda markaas ugu muhiimsanaa laga qabanaya insha Allah. Markaa kabacdi ayaan markaa haddana ku xiraynaa.
Dabcan gaari kasta oo ciladaysan marka halkan la keeno, waxaa makaanikada ka shaqeysa garaashkan HW Auto Service and Repairs. Waxa uu ka mid yahay garaashyada Soomaalida ee ku dhaqan Australia, gaar ahaan galbeedka Australia laga furay, islamarkaana u adeega dhammaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolkan galbeedka Australia. Waxaa sidoo kale halkan yimaada amba ku xiran Soomaalida degan, iyagoo halkan looga sameeyo gawaaridooda, ciladaha ay qabaanna laga bixiyo. Sidaa haddaad arkaysaan ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo guurtay dalka New Zealand horumar dhanka shaqada, waxbarashada iyo dhanka dhaqaalahaba ay ugu sameeyeen dalkan Australia. Markana Cabsalaan Hareeri.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo ahaa barnaamijyo taxana ah oo aanu idiin soo gudbin doono toddobaadada soo socda haddii aan la yidhaahdo. Toddobaadka dambe ayaynu ku kulmaynaa barnaamijkan oo kalea haddii aan la yidhaahda. Inta ka horraysa dhammaantiinba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Waan arkayaa wadanka.